Waxaa isi soo taraya walaaca laga muujinaya xaaladda siyaasadeed iyo tan amni ee ka taagan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, kadib markii ay soo baxeen dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka uu hogaamiyo Cabdicasiis Maxamed Laftagareen. Xiisaddan ayaa si gaar ah uga muuqata magaalooyinka Muqdisho iyo Baydhabo, halkaas oo la sheegay inay ka socdaan kulamo siyaasadeed iyo abaabullo kala duwan ay wadaan dhinacyada ishaya. Wararka ka imaanaya gobolka Baay ayaa sheegaya in dagaallo goosgoosa ay ka dhaceen deegaano dhowr ah, kuwaasoo u dhexeeya ciidamada amniga iyo kooxo hubaysan oo sheegay inay kasoo horjeedaan maamulka Lafta Gareen. Kooxaha ayaa isku magacaabay Badbaadada Koonfur Galbeed, iyagoona ku doodaya inay diidan yihiin maamulka Lafta Gareen. Mid ka mid ah dagaaladii ugu dambeeyey ayaa waxa uu ka dhacay degmada Qansax Dheere, sida wararku ay tilmaamayaan. Dagaalkaas oo ahaa mid kooban ayaa waxaa la sheegay in kooxaha mucaaradka ay si ku meel gaara ula wareegeen qaybo ka mid a degmada. Qaar ka mid a siyaasiyiinta iyo xildhibaanada ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ayaa dowladda ku eedeeyey inay door ku leedahay kicinta xiisadda ka taagan Koonfur Galbeed. Senatar Aadan Cabdinaasir ayaa sheegay in tallaabooyinka dowladda ay khatar gelin karaan nidaamka federaalka ee dalka. Sida uu sheegay, waxaa jira cadaadis siyaasadeed iyo dhaqdhaqaaqyo lagu wiiqayo maamulkaasi, taasoo ku tilmaamay mid dhaawac ku ah wada shaqaynta dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dhanka kale, warar aan si rasmiga loo xaqiijin ayaa sheegaya in saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada qaranka ee ka howlgalo gobollada Baay iyo Bakool looga yeeray magaalada Muqdisho si ay ula kulmaan mas-uuliyiinta dowladda, islamarkaana ay ka wada hadlaan arrimaha ku soo kordhay deegaanada Koonfur Galbeed. Xiisaddan siyaasadeed ayaa waxa ay ku soo aadeysaa xilli dood xooggan ay ka taagan tahay doorashada hoggaanka maamulka Koonfur Galbeed. Qaar ka mid ah mucaaradka ayaa ku doodaya in muddo xileedkii madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen uu dhammaaday, islamarkaana loo baahan yahay in la qabto doorasho cusub. Arrintan ayaa sii kordhisay kala aragti duwanaanshaha u dhexeeya siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo maamulka Koonfur Galbeed, taasoo laga baqdin qabo haddii aan sida ugu dhaqsiyaha badan loo xallin in xaaladda haatan sida ay tahay ay ka sii dari doonto.